Dhinaca kale, Mahuraan Aluminium waxay ka mid tahay meheradaha ku cusub magaalada Burco ee laga hindisay halabuurnimo ganacsiyeedka casriga, taasi oo shaqadeedu tahay qurxinta, qalabaynta, adeeg bixinta iyo adeegyada kala duwan ee aluminiumka ee xafiisyada, goobaha shaqada, jaamacadaha, sharaa'iga, iskuullada iyo guryaha. Waa kan maamulaha shirkadda Mahuraan Aluminium ee magaalada Burco, Axmed Hurre, oo ka warbixinaya adeegyada ay u hayaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo gobolada bariba.
Galabta waxaa halkan nagu soo booqday telefishinka Universal, oo ah telefishin madax bannaan oo bulshada u adeega, dad badanna ku xidhan yihiin. Annagoo ka jawaabaynaa su-aasha ay naga weydiiyeen ganacsigayaga TV-ga Universal. Horta annagu waxaan nahay Mahuraan Almunium. Waxaanu ka shaqaynaa quruxda iyo qalabaynta xafiisyada, guryaha, annagoo ka soo shaqaynay weliba goobo badan oo ka mid ah gobollada Somaliland. Haddana waxaanu rajaynaynaa inaannu sii kordhino shaqadayadii oo dee halkii aanu bulshada ugu jirnay meel ka sii wanaagsan aanu ugu jirno. Waxa kaloo annagu dheernahay ganacsiga kale ee almuuniyada ee ka jira magaalada Burco ama gobolka Togdheer baan idhaahdee, inaannu halkiisa ugu geyno wuxuu naga soo dalbado oo aanu macal u qaadayno annagoo goobtiisa. Macaamiisheedana waxaanu ugu bishaaraynaynaa dee welcome, ku soo dhowaada Mahuraan Almunium, qiimo jaban, shaqaale xirfad leh iyo waqti macquul ah, idinkoona helayaa ka lix ka lix ay furan tahay meheradayadu. Taana aad baan ugaga duwannahay meheradaha kale ee ka jira magaalada. Marka waxaanu ugu bishaaraynaynaa macaamiisheeda ku kala nool gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland.
Innagoo weli ku dhex jirna barnaamijka halabuurka ganacsiga ee gobolka Togdheer ee TV-ga Universal, Axmed waxaan wax ka weydiinanaya meheradan Mahuraan. Maxaa la odhan karaa? Hore waxaa jiray goobo badan oo ganacsi. Meherad kastoo ganacsi oo la furaana waa inay keentaa wax ku cusub magaalada ama faa'iido u soo kordhinaya aan hore u jirin. Mahuraan maxay ku soo kordhisay?
Mahuraan waxay ku soo kordhisay waxyaabo badan oo ka duwan wixii jiray, hadday qurux ahaan tahay iyo hadday alaab quality la tahay ayaan ku soo kordhin. Marka waxaan qabaa inaanu aada uga duwannahay wixii hore ka jiray magaalada.
Kaasina wuxuu ahaa maamulaha meheradda almuniyumka ee Mahuraan, oo ka mid a goobaha almuniyumka, islamar ahaantana iibiyo qalabka xafiisyada, guryaha, goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, kaasoo loogu talagalay in lagu qurxiyo. Waana meheradaha la-aantood aanay suuro gasheen in la qurxiyo ama la sameeyo xafiisyo qalabaysan oo si qurux badan loo qalabeeyey. Waa guud ahaan bahda Universal TV ee gobolka Togdheer oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intayn barnaamijkan lamida ku kulmi doono.